Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahu wasalam calaa sayidina wamowlana Muxamed nabiy lummi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaa wax yar ila dhegeysataa ninkan wahaabiga.
Waxaan dadkeenu ay aaminsan yihiin Fircoon baa ayaa baksigiisii meel yaallaa oo ilaa imku yaallaa oo waa caynkan oo waa la arkaayo oo cayn waa khuraafo. Waxaas wax jira maaha. Culimmada islaamkuna dee saxaabaa tagtay Masar, dabadeed culimo waaweyn oo islaamka, culimmada islaamka, Imaam Shaaficiyi keyrkood baa tegey. Ruux a'imadii islaamka ama saxaabadii rasuulka ka mid oo tiri baktigiisaa weli yaallo Masar ma jiro. Masalan ayaan xusuustan doonayna baraarujiyo, Ilahina Qur-aanka inagu sheegay, dadkuna ay wax kale ay ka aaminsan yihiin. Waa qowlku Alla yidhi: "Falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya." Fircoon Ilahay wuxuu ku yidhi markuu halaagay, jidhkaaga waanu badbaadinaynaa, waxaanu u tusaynaa buu Ilahay yidhi cidda kaa dambaysa. Culimmada mufasiriintu waxay yidhaahdeen cidda Ilaahay uu tusayey jidhkiisa Ilaahay uu badbaadinayey waa reer Banu Israa'iil. Waa nimankii dee uu madaxa kaga taagnaa, uu tunjilicsan jiray, uu addoonsan jiray, ayuu Ilaahay doonaya inuu tusiyo. Waayo nimankaa waa kii dee Ilaahay badbaadiyey, isagana Ilaahay waa kii dabadood halaagay. Ninkaas oo ay arkaan baktigiisii oo meel yaalla mooyaane, si kale Fircoon baa dhintay halkuu galay, dee wadna halkuu u galay si kale kumay rumaysanayn. Marka isaga Ilaahay iyagu tusiyey. Dee waa badduna waa soo tuurtay, wayna arkeen meydkiisii, baktigiisii way arkeen. Marka cidda Ilaahay uu tusayey ee jirkiisa uu badbaadinayay waa iyaga. Waxaan dadkeenu ay aaminsan yihiin Fircoon baa ayaa baktigiisii meel yaallaa oo ilaa imku yaallaa oo waa caynkanoo waa la arkaayo oo cayn waa khuraafo. Waxaas wax jira maaha. Culimmada islaamkuna dee saxaabaa tagtay Masar, dabadeed culimo waaweyn oo islaamka, culimmada islaamka, Imaam Shaaficiyi keyrkood baa tegey. Ruux a'imadii islaamka ama saxaabadii rasuulka ka mid oo tiri baktigiisaa weli yaallo Masar ma jiro. Marka waxaan niman dee dadka uun dadka doonaya inay ku baadhaana ama niman xarfaana unbaa dadka waxaan u sameeyey. Marka arrintaana ha lagu baraarugo. Wax dee Qur-aanku uu sheegayna maaha, wax culummada dee islaamka sheegayna lama hayo. Cidda Ilaahay uu tusayey nimankii reer Banu Israa'iil ee uu leyn jiray oo addoonsan jiray ayuu Ilaahay iyaga tusayey. Markay dee tii dhammaatayna waa dee jidhkiis waa iska baaba'ay. Marka macluumadaasaan doonayay inaan saxo.
Ninkan waa soo dhegaysateen ayaan filayaa. Ninkaanu aayadda Qur'aanka uu akhrinahayo ayuu beeninahayaa. Aayadda daahirkeeda sida in ku cad in Ilaahay uu Fircoon uu baaqi yeelahayo si uu u noqdo wixii asaga ka dambeeya ay aayad ugu noqoto. Tafaasiirtuna sidaasoo kale marahayaan, laakiin hadalkiisa wuxuu uu ka dhigtay oo daliil uu ka dhiganayaa inuusan ninkaa jirin. Culummadii noomay sheegin inuu Masar yaallo. Waa hadalkiisu waxa uu cuskanayo, uu leeyahay ninkaas waxba kama jiraan, waa khuraafaad. Horta hadalkaas wey. Dhinacna wuxuu ka leeyahay ninkii waa baaba'ay. Waxaan ka rabnaa asaga, yacni culummo wax yidhaahday wuu baaba'ay oo adilaan ka rabnaa, aayad qur'aana ama xadiid ama haddii Alla kuray wakaa baan ka rabnaa. Af Soomaali lama rabo. Nimankan wahaabiya dadka waa waaleen, waa qarribeen. Wax kasta waxay isku dayahayaan inay sida ay tahay si aan ahayn u gediyaan. Waxaan waxba kama jiraan. Waxaan hadda Soomaaliya, annaga Soomaali baan sheegnaa inaan Soomaali nahay, Soomaalina Soomaali lahayd yaa noo sheegay? Dadkeen aan soo gaarnay unbaa noo sheegay. Hadda Masar waxaa laga helayaa faraacinadii aathaarteedii baa laga helayaa. Kuwaasna waxba kama jiraan dhe marka, oo waa wax khuraafaad ahoo dad baa samaystoo lacag uga qaadanayo, ilaa caqli xumadaada aan sidaas ah. Soomaalaa iska jira nimankan khawaarijta wahaabiyada ah, ha aaminina, waa idin dhuminahayaan, ka hara. Intaasaa idin sheegaya.